Walaalayaal, aniga waxaa la yidhaha Nuurdiin Ismaaciil Sheekh. Waxaan ahay ninka kursiga Alungu MCA u taagan. Hal shay aan rabaa, wax badan ay ku jiraan, laakiin hal mid inaan sheegaan rabaa. Midaan sheegaa waxaa ahay, walaalayaalo, dad walaalaheenna, dad walaalaheenna oo jecelnahay ayaa maandood meeshaan imaadeen oo dhaheen Muruli Waystaan haddaan naani waxaan ii wadnaa speaker, oo waxay yidhaheen speaker waxaa iska fiican yahay deputy governor. Horta wax markaas ka hadli waxaa fiican in cilmigoo leh. Ani waxaan rabaa inaan ii sheega, weligiin intaa joogteen maba raba inaan wixii oo speaker iyo wixii deputy governor inaan ka hadlo. Mid inaan ifahansiiyo aan rabo waxaa waaye, intaas joogteen weligiin idinka nin speaker oo xisbi party ka soo qaadana oo xisbi ku jiro waraaq ka soo qaadana maartay? Nin speaker oo weligiis IEBC intuu tagay ay keliya isku hagaajini maaragtay? Nin speaker oo weligiis campaign ku jiro maaragtay? Waddankan Kenya waxaa ka istaag waxaa jirta 47 county. Midda ugu yar waxaa ka taagan saddex governor. Haddii la dhahaa la isku dhufto waxaa waaye afartan iyo maxaa lihi 140 iyo wax intaas ku taagan. Weligeed annaga ma arkin nin speaker oo dad la socdo oo laleeyahay speaker cidda bowlisi ama la ka soo qaad. Mandheera maanta afar governor ka taagan. Ciddan dadkan anaga nala socod, dadkeenaan kaloo beenta sheegaya mogi nin speaker ninkaas u wada dhaqaano malaha. Muruli Waytaano ani waxaa liidhi waali weysi uma dhaqaanaya. Wax baan ii sheegi rabaa, dhegeysta. Waxaan ii sheegi rabaa, ninkaan waa irfadaan. Waxaan ii sheegi rabaa, annaga speakerga la sheegaa si lagu bixi baan ii sheegaya. Aniga waxaa ila wax fahansana. Speaker waxaa lagu bixiyaa afar governor taagan, nin baa soo rayn doona. Ninkaas markaas nin kalena labatuwaas noqonayo councillor. Dowladdaas ay ku socota ninka labatuuga speaker la siiyaa. Been aan lay sheegin, ninka walaalkeen meeshaas ku taagan yahay ha la soo dhisa. Anigana Alungu aan ka taaganahay, laguma khasaaraysiin ku raadinaysiin.